Bismi illah, alxamdu lilah, allahuma salli wslim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faqad xadaanii jamacatu min almusnidiina biisnaadi kuli waaxid minhum ila Sufyaan bni Cuyaynata can Camr bni Dinaari can Abi Qaabuusa mawla Cabdillahi bni Camr bni Alcaasi can Cabdillahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaanu, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi الsamaa. Waa majlis cusub oo ka mida majaalistii aynu kusii akhriyeynay kitaabka Aladab Almufrad lilimaam Albukhaari radia allahu canhu ardaah. Waxaynu wadi doonaa insha Allahu tacala ila asaacati ataasica, ilaa 9-ka biidn illahi caza wajal. Su-aalba halkan axad ulikhwa wuxuu leeyahay ku saabsan xagga mutaalacada ee inay ku adkaatay. Calaa kulli xaal, akhrinta qofku cilmiga uu akhriyayo ee uu taalacanayo fiiha khayrun cadiim, khayr badan baa ku sugan. Qofkuna waa inuu isbaraa inuu wax akhriyo oo wax daalacan karo oo wax akhrisan karo, laakiin waxay u baahan tahay nidaamkaa qofku intuu la qabsanayo waa inuu ku bilaabaa kutubta koobkooban iyo rasaa'isha yaryar inuu qofku akhristo oo si fiican u taalacdo oo uu dhammaystirto. Uma bacda hada yata'ahal, markaasuu qofku fahmi karaa kutubtii waaweynaa. Laakiin qof aan aqoontiisu aanay aada u badnayn inuu is idhaahdo kutubtii waaweynaa akhri ama kutubtii mujalladaadka ahaa uu bilaabo, wuu ku dhex dhacayaa, hadhowna wuxuu arkayaa inuu ku dhex wareero. Marka laakiin rasaa'isha yaryar, mutuunta yaryar ayuu ku bilaabaya, waayo tacaamu lkibaar sumu sigaar. Waxaa la yidhahdaa cuntada dadka waaweyn carruurta sun bay ku tahay, dadka waaweynna cuntay u tahay. Marka mutaalacada ama akhriska wuxuu ka bilaabmaya meel hoosuu qofku ka bilaabaya, haakada. Waxaa jirta muxaadaro insha Allah rajeynaya inay faa'iida ku jirto, waxaa la yidhahdaa Iqra' warabuka alakram. Muxaadaradaas oo aynu ka galnay cabra Telegram, ikhwada qaarkood ay naga codsadeen, jazaahum Allahu khayran, bacdu alikhwa walaxiba fi Hargeysa. Marka waad ka helaysaa insha Allah, YouTube way ku jirtaa muxaadarada akhriska ama qaabka wax loo akhriyo. Kulle magaceeda waxaan ka xasuustaa Iqra' warabuka alakram. Taqriiban 2 saacadood wax ku dhow baynu ka warramayna qawaacidda akhriska iyo wixii lamida laga faaidaysto biidnillah. Muxaadaro kale jirto iyaduna Masjid Rashiid mar ardayda tulaab dowra taasiliya, hadda arday badan maanta nagala jooga, wafaqahum Allah. Taqriiban muxaadaradaasna 38 daqiiqa bay ahayd, lix qaacida ku sugnaa oo akhriska ku saabsan, in sha Allahu caza wajal fiiha alkhayr. Ayib, su-aalo waxaynu ku bilaabaynaa afar su-aalood. Maa xukmu, الsu'aal alawal, su-aalihii darsiga, maa xukmu citqi man daraba cabdahu aw amatahu? Qofka waxuu addoonkiisa garaaca ama addoontiisa garaaca, xadiisku wuxuu tilmaamay waa inuu xoreeya. Xukunka xoreyntaas xukunkeedu muxuu noqonaya? Xukunkeedu maxay? Almustaxab, annahu mustaxab. Alimaam Bukhaari waxa wuri min gayri iijaabin. Ibn Lmundirna wuxuu kusoo noqlinaya ijmac. Ibn Mundir raximah Allah wuxuu kusoo noqlinaya masalada ijmac. السؤال الثاني: حكم التفضيل بين الأولاد في العطية. Ubadkaaga inaad u kala badiso waxaad siinayso. Aywa Cuthmaan, ma alxukm? Hal yajuuz? Dabcan waxaa laga warramaya masalada waxay ku saabsan tahay wixii aanay keenin sabab. Haddii carruurtaada mid uu xanuusto, waa la isku waafaqsan yahay. Kaa xanuunsanaya inuu dhakhtar u baahan yahay waa la isku waafaqsan yahay. Mid baa wax barta, midna waxba ma barto. Kaa wax baranaya inaad ka bixinayso waxbarasho waa la isku waafaqsan yahay, wixii danay keenaan. Laakiin hadiyad iska caadiya, maxalu khilaafku waa maxay? Hadiyad iska caadiyaan doonaya inaan midkood siiyo, hal yajuuzu hada ya Cuthmaan? Waddaliil: fainii laa ashhadu calaa jawrin. Bukhaarina waa caddeeyey, walaysa ashahaadatu min annabiyi sala Allah alay slam rukhsa. Ayib, lakin masalada waanu sheegnay in jumhuurka culamadu sida kale ay mareen. Marka ixtiyaadkaa fiican qofku inuu iska dhaafo oo waxa weeyaan xadiiskaas xadiis culus weeyaan, xadiiska tilmaam fiini laa ashhadu calaa jawr. Masalada kale baxsi aan ka diyaariyey baa jira, xadiid Nucmaan ibn Bashiir radia allahu canhuma, qanaadka Telegramka waad ka helaysaa xadiidka, yani xukm hibat ilwalad baa la yidhahda baxdiga, xukmu hibat ilwalad. Ayib, su-aasha saddexaad: كم عدد الأحاديث الإسرائيلية في الكتاب؟ أيوة، كم؟ اثنين، واحد، واحد. جميل. Su-aasha afraad: xadiidka kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati imise goor buu ku jiraa saxiixa se imise goor buu ku jiraa? Nacam, Maxamed, imise goor buu ku jiraa Aladab Mufradka? Hal mar, saddex. وفي صحيح البخاريna أربعة. بارك الله فيكم وصلى الله على نبينا محمد. بسم الله.
Tafadal.
قال رحمه الله تعالى: باب من صنع إليه معروف فليكافئه. قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني يحيى بن أيوب عن عمارة بن غزية عن شرحبيل مولى الأنصار عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه، عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صنع إليه معروف فليجزئه، فإن لم يجد ما يجزئه فليثني عليه، فإنه إذا أثنى عليه فقد شكره، وإن كتمه فقد كفره، ومن تحلى بما لم يعط فكأنما لبس ثوبي زور. قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استعاذ بالله فأعيذوه، ومن سأل بالله فأعطوه، ومن أتى إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا فادعوا له حتى يعلم أن قد كافأتموه.
أحسنت. ومن تحلى بما لم يعطى, qofka isku qurxiya waxaan la siinin, fakaannamaa labisa thawbay zuurin, wuxuu ka dhigan yahay laba maro oo xaaraan ah in uu sito ama laba maro oo been ah. Yani marka wuxuu ka dhigan yahay fakaana kullahu cawra, kaanama inuu qaawan yahay oo kaleba. Marka waxa uu sheeganaya ama ha noqoto cilmi, ama ha noqoto xoolo uu ku faanayo, ama ha noqoto yani ay shay qofku aanu ahayn, hadduu sheegto waxaanu ahayn, man taxallaa bima lam yucta fakaanama labisa thawbay zuur. Xadiidka dambe, waman sa'ala billahi faactuuh, qofkii Ilaahay idinku dhaariyey wax idinku weydiista, magaca Ilahay wax igu sii, wax siiya, tacdiiman bismi illaah, iyadoo magaca Ilahay la weyneynayo. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال: باب من لم يجد المكافأة فليدعو له. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس رضي الله عنه أن المهاجرين قالوا: يا رسول الله، ذهب الأنصار بالأجر كله. قال: لا، ما دعوتم الله لهم وأثنيتم عليهم به. قال: باب من لم يشكر الناس. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا الربيع بن مسلم قال حدثنا محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. Saasuu qoraya sheekh. من لا يشكر الله.
Qoraya ku soo celi.
لا يشكر الله من لا يشكر الناس.
Laa yashkuru Allahu man laa yashkuru nnaas. Nacam, nacam, nacam. Macnuhu wuxuu noqonaya haddii Allaha laga dhigo mansuub cala tacdiim dabcan, yani laa yuqal mafcuul bihi min baab aladab maca Allah subxana wa tacaala. Laa yashkuru Allaha, Ilaahay uma shukri noqo qofka aan dadka bani aadamka u shukri noqon. Laakiin dabdigan hadda walaalku akhriyey, laa yashkuru Allaahu, Ilaahay uma shukri naqo, man laa yashkuru nnaas. Ayib, iminka markaynu halkaa isku qabanno, labadaba af carabi ahaana ay sax noqonayaan, lakiin aynu u baahan nahay lafdiga nabiga ka sugan waa maxay alayh salaatu wasalaam? Ayna almarjic? Halkayna kala saaraysa waa halkee? Yani nusakh tacbaan ya sheekh, hadi nusakh kullaha isku wada dar sheekh, maaha sheekh marjic qofku u noqon karo, odhan karo saas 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 qoraysa. Ayna almarjic? Halkaynu u noqonna waa halkee? Yaa ii sheegaya marjica kitaabkaynu noqon karno ee faasilka ah ina kala saaraya? Nacam. Ayib, riwaayaadkii dee waata kutubta ku qoran, riwaayaadkii iyo kutubtii la qorayna waxaa lagu sameeyey xarakooyin. Xarakada ma garanaysid ma sax mise waa qalad. Nacam. Saxiix Bukhaariga, Saxiix Bukhaari waa marjica. Saxiix Bukhaariga laftigiisa waa shay hawl ka taaganta. Nusakha makhtuudaadkana xarakaadka si fiican uma muuqanayaan sheekh. Waata hadda walaalku jiim iyo xa marka qaarkood dhibicda aanay si fiican muuqanayn. Wallahu shakuurun xaliim. Jamiil. Wallahu shakuurun xaliim. Marka xagga macnaha in la eego macnuhu ina sax yihiin labadaba, hadda macnuhu waa sax. Laa yashkuru Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala uma shukri naqo qofkaan dadka u shukrin, waa sax weeyaan. Laa yashkuru Allaahu, Ilaahayna uma mahadnaqo, uma shukri naqo, uma abaalmariyo cidaan dadka waxa weeyaan u shukri naqo. Laakiin waxaan u baahannahay ma hiya riwaaya. Nacam. Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr, waa dadaasheen dhammaantiin. Nacam, aan kusoo gabagabay ya muxuu yidhi? Tabaqaatu tacliiqaat ala'ima waa intaynu doonna. Ma hiya tacliiqaat ala'ima? Ayna najiduha? Xaggeen ka helayna? Waxaa jira kutub culammadu raxmatullahi calayhim ay ugu talagaleen dabtu alfaadi alaxaadiis, alfaadda noocan oo kale ah. Dabdinta axaadiista waxaa loo dabdiyaa laba qaab: addabtu dabtu alqalam iyo addabtu bilxuruuf. Addabtu bilqalam waa maxay? Waa in la xarakeeyo, fatxe, kasre, dami, dabtun bilqalam baa la ydhahda. Dabdiga labaadna waa in loo xarakeeyo maxay? Dabdun bilxuruuf, oo la idhahdo bidammi, bilnasbi, ya bilrafci. Labada dabdi ka sii muhiimsan waa kee? Addabtu bilqalam iyo addabtu bilxarfi.
Adabtu bilxuruuf wuxuu yidhahda Alxaafid Ibn Xajar. Nacam, maada yaqul Ibn Xajar? Dabt alqalam laa yashfi min alalam. Alxaafid Ibn Xajar raximah Allah isagoo ka hadlaya Adahabi meelaha qaarkood oo ku qaldamay magacyada ragga, wuxuu yihi kitaabka wuxuu ku xarakeeyey xuruuf, waxuu ku xarakeeyey buu yihi shaqal ama xarakaat qalinka ayuu sheikhu ku xarakeeyey. Wa dabtu lqalam laa yashfi min alalam, kaa bogsin maayo xanuunka ku hayo. Xanuun baa ku hayo markaad hadda fatxa iyo kasra baad isku hayso, raawigaad isku hayso, raawigan ma Baxiir ba mise waa Buxayr, yani in fatxe iyo kasre waxaad moodaysaa inay tahay qalad. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah addabtu bilxuruuf, lagu yidhahdo bidaali almuhmalati, bisiin almuhmala, bishiin almucjama, bilyaai altaxtaaniya, bilbaai almuwaxada. Kutubta hadda waxaa jira culammadu ay ugu talagaleen oo loo khasisay oo lagu talagalay alfaada noocaas oo kale in lagu dabdiyo. Waxaa ugu qiimo badan uguna caansan kitaabka la yidhahdo, nacam, kitaabka la yidhahdo Annihaayatu fi gariib alxadiid. Nihaayadu wuxuu ku sheegayaa wixii gariib ku saabsan oo keliya, lakin waxaan doonayaa alfaadda wixii culamada isku hayaan. Nacam, Ibraahim muxuu yihi? Fatxu Lbaari, jamiil. Kutubta shuruuxda qaar aad u fiican baa jira, sida sharx alimaam Nawawi, sharx alxaafid Ibn Xajar, sharx alqaadi Ciyaad cala saxiixi Muslim. Nacam, fataxa Allahu calayk. Mashaariq alanwaar, hada alkitaab lilqaadi Ciyaad, Almashaariq ayaa la yidhahdaa, waa min afdali kutubi dabti alxadiid annabawi. Khalaas, kitaabka haddaad haysato, maa sha Allah. Waxaa la sii mida kitaabka la yidhahdo Almataalic, Mataalic alanwaar libni Qurquul. Aad sharxa Nawowiga waxaa kugu soo maraya fi saxiixi Muslim, qaala fi lmataalic, qaala fi lmataalic. Mataalic waa kuma? Waa Mataalic alanwaar libni Qurquul. 99%na wuxuu ka soo qaatay min Mashaariq alanwaar lilqaadi Ciyaad, wazaada calayhi 1%, boqolka mid buu ku darsaday isagu. Raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica, dhammaantood Ilahay u dambi dhaafa u naxariisto. Marka Mashaariq alanwaar iyo Mataalic alanwaar, labada kitaab kaad hesho waa kii kale, laakiin labada kitaabka asalka ah waa kitaabka Almashaariq lilqaadi Ciyaad. Sharxiisa Muslimka imaamku Ikmaal Lmuclim la yidhaahdo fi sharxi Saxiix Muslim, isna aad buu wanaagsan yahay runtii, dabdiga alfaadda axaadiista Nabiga alayh salaatu wasalaam aad buu ugu dadaala. Marka Alqaadi Ciyaad sheekha la yidhaahdo kitaabkiisa Mashaariqa wuxuu yahay cumdatun fi hada albaab, dabdiga alfaadda waxa weeyaan yani alfaad alxadiid annabawiya. Lafdigan hadda aynu isku haynana, insha Allahu caza wajal, dib baan usoo baari doonaa insha Allah tabaraka watacaala, saynu usoo hubinno labada lafdiba miya alfaadda ama riwaayaatku miyay kusoo aror. Marka qaarkood Alqaadi Ciyaad wuxuu ku odhanayaa laa yashkuru Allah, maalan wuxuu ku odhanayaa sidaasina waa sax, laakina ariwaayata kada, sidaasaanu culamadayda aanu kasoo warinay. Marka waxaad ogaanaysaa xadiiskii Nabigu alayh salatu wasalaam inuu sidaa yahay, walow lafdiga af carabigu macnihiisu sidan kalena aqbalaya. Marka insha Allah caza soo raajici doona halkaa, lakin kulli sida caanka ah waxa weeyaan ama in la yidhahdo laa yashkuru Allaha, laa yashkuru Allaha man laa yashkuru nnaas, sida waxa weeyaan hadda inoo qoran. Man laa yashkur illaaha ama man laa yashkuru Allaha laa yashkuru nnaas, oo marka man waxa wey laga hormariyo laftigeedu waa jirtaa. Marka lakin insha Allah caza wajal waa raajici doonaa biidn illah caza wajal, ma jismin karo hadda, walcilmu cinda Allah subxana wa taala. Tafadal.
أحسن الله إليكم. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا الربيع بن مسلم قال حدثنا محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى للنفس اخرجي، قالت: لا أخرج إلا كارهة.
لحظة لحظة بس، الله يبارك فيكم. Xadiidka labaad xaguu ka khuseeyaa baabka? Baab man lam yashkur linnaas. Xadiidka hore waanu garanay. Xadiiska labaad, qaala Allahu tacala linafs ukhrujii, qaalat laa akhruju ila kaariha. Hada alxadiid laa calaaqata lahu bilbaab, wax xiriira baabka lama laha, bal huwa tatimatun lilxadiidi alawal. Xadiiska hore ayuu dhammaystir u yahay. Marka labada xadiid sheekhu kala kaxeeyey raxmatullahi aleyh raxmatan waasica waa isku hal xadiid weeyaan. Waxaana dhici karta cidda kala kaxaysay inaanu imaamka laftigiisa aanu ahayn. Walaajil hada nusakha qaar waxaa ku sugan labada xadiid oo isku hal xadiis ah. U fiirsada, isnaadku waa mid keliya: Muusa bn Ismaaciil, Muusa bn Ismaaciil, Alrabiic bn Muslim, Alrabiic bn Muslim, Maxamed bn Ziyaad, Maxamed bn Ziyaad, can Abi Hurayra, can Abi Hurayra, isnaad waaxid. Marka waa laba xadiid ayuu sheekhu ka kala dhigay, laakinahumaa xadiidun waaxid, waa isku hal xadiis weeyaan, ma aha laba xadiis oo kala duwan. Nacam, nuskhada khatiga israacinaya, ma sha Allah, jayid, allahuma baarik. Alaan jibta faa'ida fiican baad keentay hadda. Marka labada xadiid nuskha alkhatiya waxay ka dhigaysaa isku hal xadiis bay ka dhigaysaa, wa hada huwa shay. Tafadal.
أحسن الله إليكم. قال: باب معونة الرجل أخاه.
قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني عبد الرحمن بن أبي الزناد عن أبيه عن عروة عن أبي مراوح عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قيل: أي الأعمال خير؟ قال: إيمان بالله وجهاد في سبيله. قال: فأي الرقاب أفضل؟ قال: أغلاها ثمنا وأنفسها عند أهلها. قال: أفرأيت إن لم أستطع بعض العمل؟ قال: فتعين ضائعا أو تصنع لأخرق. قال: أفرأيت إن ضعفت؟ قال: تدع الناس من الشر فإنها صدقة تصدق بها على نفسك.
Halkaa ku soo celi. Fatuciinu maxaa ku qoran? Fatuciinu.
فتعين ضائعا.
Daa'ican. Nusakha qaar maxaa ku qoran? Saanican. Fiirsada, shuf, yani hadda aynu eegno faa'iidada Mashaariq Alanwaar lilqaadi Ciyaad. Wuxuu ku qoray halkan aan kusoo qoray, qaala Alqaadi Ciyaad fi Mashaariq Alanwaar: الصواب هو بالصاد المهملة، هو بالصاد، الصواب ضائعا، الصواب هو بالصاد المهملة. Wuxuu yihi: وجاء في xadiidi Hishaam bn Curwa bidaadi almucjama. Xadiid kale ayuu sheegu sheegayaa, waxaa ku soo arortay buu yihi annahu bidaad almucjama wa hamzatun makaana nuun. Marka midna inay noqoto saanican, midna ay noqoto daa'ican. Marka sheekhu laakiin isagu wuxuu rajaxay inay tahay maxay? Alqaadi Ciyaad inay tahay bisaadi almuhmala, yacni saanican. Waxyaalaha noocaas oo kale ah marjicaad ka helaysaa Mashaariq Alanwaari lilqaadi Ciyaad, waana la taabacay kitaabka saddex mujalad. Afdalu tabcatin ugu wanaagsan waa tabcadda Daaru Lkamaal Almutaxida, Daaru Lkamaal Almutaxida. Si weliba la yaab loo faakhir ayaa loo taabacay, maasha Allah. Waynu haynaa maktabadda sare, waynoo yaalla kitaabka. Marka saanican ayaa waxa weeyaan noqonaya sawaabka xadiidku, inagoo ka faa'iidaysanayna min Alqaadi Ciyaad raximah Allah raxmatan waasica. Fadl.
أحسن الله إليكم. قال: باب أهل المعروف في الدنيا أهل المعروف في الآخرة. قال حدثنا علي بن أبي هاشم قال حدثني نصير بن عمر بن يزيد بن قب قال حدثني نصير بن عمر بن يزيد بن قبيصة بن برمة الأسدي عن فلان قال: سمعت برمة بن ليث بن برمة أنه سمع قبيصة بن برمة الأسدي رضي الله عنه قال: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فسمعته يقول: أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة، وأهل المنكر في الدنيا هم أهل المنكر في الآخرة. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن حسان العنبري قال حدثنا حبان بن عاصم وكان حرملة أبا أمه، فحدثتني صفية بن عليبة ودحيبة ابنة عليبة، وكان جدهما حرملة أبا أبيهما، أنه أخبرهم عن حرملة بن عبد الله رضي الله عنه أنه خرج حتى أتى النبي صلى الله عليه وسلم فكان عنده حتى عرفه النبي صلى الله عليه وسلم، فلما ارتحل قلت في نفسي: والله لآتين النبي صلى الله عليه وسلم حتى أزداد من العلم، فجئت أمشي حتى قمت بين يديه فقلت: ما تأمرني أعمل؟ قال: يا حرملة، ائت المعروف واجتنب المنكر. ثم رجعت حتى جئت الراحلة، ثم أقبلت حتى قمت مقامي قريبا منه فقلت: يا رسول الله، ما تأمرني أعمل؟ قال: يا حرملة، ائت المعروف واجتنب المنكر، وانظر ما يعجب أذنك أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فأته، وانظر الذي تكره أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فاجتنبه. فلما رجعت تفكرت فإذا هما لم يدعا شيئا. قال حدثنا الحسن بن عمر قال حدثنا معتمر قال ذكرت لأبي حديث أبي عثمان عن سلمان رضي الله عنه أنه قال: إن أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة. فقال: إني سمعته من أبي عثمان يحدثه عن سلمان فعرفت أن ذاك كذاك، فما حدثت به أحدا قط. قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد عن عاصم عن أبي عثمان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثله. قال: باب إن كل معروف صدقة. قال حدثنا علي بن عياش قال حدثنا أبو غسان قال حدثني محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل معروف صدقة. قال حدثنا آدم ابن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثني سعيد بن أبي بردة عن أبي موسى عن أبيه عن جده قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: على كل مسلم صدقة. قالوا: فإن لم يجد؟ قال: فليعتمل. قال: فيعتمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق. قالوا: فإن لم يستطع أو لم يفعل؟ أحسن الله إليكم. قال: فيعين ذا الحاجة الملهوفة. قالوا: فإن لم يفعل؟ قال: فيأمر بالخير أو يأمر بالمعروف. قالوا: فإن لم يفعل؟ قال: فيمسك عن الشر فإن له صدقة. أحسن الله إليكم. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام بن عروة قال حدثني أبي أن أبا مراوح الغفاري أخبره أن أبا ذر رضي الله عنه أخبره أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل أفضل؟ قال: إيمان بالله وجهاد في سبيله. قال: فأي الرقاب أفضل؟ قال: أغلاها ثمنا وأنفسها عند أهلها. قال: أرأيت إن لم أفعل؟ قال: تعين ضائعا أو تصنع لأخرق.
قال: أرأيت إن لم أفعل؟ قال: تدع الناس من الشر فإنها صدقة تصدق بها على نفسك. قال: حدثنا أبو النعمان قال حدثني مهدي بن ميمون عن واصل مولى أبي عيينة، أحسن الله إليكم، عن يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن أبي الأسود الديلي عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قيل: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أليس قد جعل الله لكم ما تصدقون، إن بكل تسبيحة وتحميدة صدقة وبضع أحدكم صدقة. قيل: في شهوته صدقة. قال: لو وضع في الحرام أليس كان عليه وزر؟ فكذلك إن وضعها في الحلال كان له أجر. قال: باب إماطة الأذى. قال: حدثنا أبو عاصم عن أبان بن صمعة عن أبي الوازع جابر عن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال: قلت: يا رسول الله، دلني على عمل يدخلني الجنة. قال: أميط الأذى عن طريق الناس. قال: حدثنا موسى قال حدثنا وهيب عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مر رجل مسلم بشوك في الطريق فقال: لأميطن هذا الشوك لا يضر رجل مسلما، فغفر له. قال: حدثني موسى قال حدثنا مهدي عن واصل عن يحيى بن عقيل.
الصواب هو بالضم، يحيى بن عقيل xataa hore. لأجل هذا buu oranaya الxaafid الsuyuuطi raximah الله markuu ka warramayey Caqiil iyo Cuqayl. Nacam, qaal: wadmum cuqaylan fi lqabiili maca abi Yaxya alkhusaaciyi kamaadin tusibi. Wadmum cuqaylan fi lqabiili maca abi Yaxya alkhusaaci. Marka wuxuu noqonayaa Yaxya ibn Cuqayl ka hore iyo ka dambaba, labadu waxay sax ku yihiin bidammi. Marka ala saxdo. Shuf, baaraka Allahu fi, intabihu, yani alfaada sheekh la akhriyaya inay u baahan tahay aqoon, inay u baahan tahay inaynu kutubtii raajacno ahlucilmiga, inay u baahan tahay in marba nuskhadu say kuu qorto aanay saxayn. Sheekh, iminka nuskhada keliya aan haysano Daar Sidiiq, xabadda horena waxay qoreen fatxe, ka dambena waxay qoreen damme, warraawi waaxid, raawiguna mid keliya sheekh. Laakiin markaad hayso baab almu'talif walmukhtalif ama cala aqal alfaadii abyaad Suyuuti ama fi atadriib waad xifdisan tahay raawigaas Yaxya bn Cuqayl inuu yahay bidam, inta kalena ay fatxe yihiin, inta kalena ay yihiin fatxe, khalaas, cindaka alqaacida sheekh. Raawigaasoo keliya ayaa wuxuu noqonayaa bidam, caqiilada kale ku soo maraya dhammaantood bifatxi lcayn weeyaan, caynku waa fatxsan yahay. Aywa.
أحسن الله إليكم. قال: حدثنا موسى قال حدثنا مهدي عن واصل عن يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن أبي الأسود الديلي عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها، فوجدت في محاسن أعمالها أن الأذى يماط عن الطريق، ووجدت في مساوئ أعمالها النخاعة في المسجد لا تدفن.
Nacam, halka imaadat aladaa can ariiq, in waxa weeyaan yani waddada qofku ka suuliyo wixii dhib dadka ku keenaya, waa camal aad u fudud weeyaan, camal aad u fudud. Adoo waddada maraya baad ka qaaday, tusaale dhagax ka qaaday ama aad ka qaaday tusaale ahaan maalan xabad qodax oo taalla ama wax weeyaan yani subxaan Allah, cajiib. Xadiiskii sheekhu sheegaya xalay, Sheekh Cumar xafidahu llah, tilmaamayey ana shawka, yani nin muslim ah, nin baa waxa weeyaan waddada wuxuu ka qaaday xabad shawka ah, xabad qodax dadka mudaysay ayuu ka qaaday, niyad wanaagsan, niyaddiisu ay wanaagsan tahay, xataa laa tu'diya almaariin, dadka meesha maraya ama dadka muslimiinta si aanay u dhibin. Markaasa nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam in uu jannada ku jiro oo ninkaasi waxa weeyaan uu ku nimcaysanayo jannada liajli hada alcamal yeesha. Maxaa weheliyey? Niyo wanaagsan iyo ikhlaas. Markaasaa Ilahayna ka aqbalay subxana wa tacala. Wax yar sheekh haddii Ilahay ka aqbalo, abshir, wallahi abshir bilkhayr. Qodaxdaa dhulkaad ka qaadayso taa Ilahay ka aqbalo sheekh, abshir. Laysat alcibratu bikahrati alcamal, tixgelintu ma laha camal aad u far badan sheekh la sameeyo. Alcibra huwa alxusn, aljawda. Camalkaad samaynayso waa inaad quality sheekh camal noqdo maqbuul sheekh, shuruuddiisu dhamaystiran tahay. Liyabluwakum ayukum axsan, lama odhan akthar, axsanu camala. Marka akhlasuhu wa aswabuhu waa kii lahaa wax weeyaan Alfudayl raximah llah raxmatan waasica. Marka camalka la qabanayo in Ilahay dartii loo qabto, ikhlaaskana la wanaajiyo, itibaaca iyo raacista nabigana caleyhi salaatu wasalaam la badiyo, taasaa Ilahay subxana wa tacala ku aqbalaa. Yani min baabi turfa, axad mashaayikhina ashanaaqida, culamada shanaaqidada ee masjidka nabiga aleyhi salaatu wasalam wax ka dhigi jiray, Sheekh Cabdallah ibn Cumar Shanqiiti xafidahu Allah wa ataala cumrahu fi taacati, ayaa marka sheekhu, nin sheekh oo xagga usuul fiqiga kuliya shariica wuxuu ka dhigi jiray, qism usuul ayuu sheekhu macallinka ahaa. Waa nin iska rabbaani oo iska caabida. Inankiisu waxa uu professorka yahay fi kuliyat alqur'aan, Cabdiraxiim ibn Cabdillahi bn Cumar Ashanqiiti, waxbaan ku akhrisanay usuusha Shaatibiyada iyo wix lamida. Cabdiraxiim, jazaa Allahu khayran. Marka Sheekh alwaalid, Sheekh Cabdallah bin Cumar Ashanqiiti, ayaa marka masjidka xaramku ka soo baxay, ardaydu ay wax ku dul akhriyayaan. Sheekhu marka waddada uu marayo, hadduu softi meesha yaalla uu arko ama waxyaalaha tusaale dee xaramkii weeyaan, hada baytullah ya sheekh, waa in la ilaaliyaa. Sheekhu intuu yidhahdo "Laa ilaaha ila Allah" ayuu qaadayay wixii tusaale ahaan maalan waddada uu ka qaadayo. Markaasaa la weydiiyey sheekh kul "Laa ilaaha ila Allah", dabeedna "uma tumiitu aladaa". Markaasuu "Adraktu can ummii", hooyadii waxaan ka soo gaadhay buuri, isnaad can ummii radia Allahu canha waraximaha Allah. Wuxuu ihi hooyo ayaa waxay odhan jirtay xadiiska, maadaama nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam iimaanku waa bidcun wa sittuuna shucba, 69 gobol, faaclaaha qowlu laa ilaha ila Allah wa adnaaha imaadat laada can ariiq. Marka waxaan doonayaa, bay tiri hooyadii, xafidaha Allah, raximaha Allah, islaan kolley dee inaa dhimatay baan filaya, sheekhaaba dee aad u da'weyn, raximah Allah raxmatan waasica waraxima Allah jamiica amwaati muslimiin. Waxay tiri waxaan doonayaa inaan kulmiyo bayna aclaa shucab aliimaan. Nabigu alayh salaatu wasalaam maadaama uu sheegay iimaanka ka ugu sarreeya inuu yahay laa ilaha illa Allah, ka ugu hooseeyana uu yahay imaadat alaada can ariiq, labadaba inaan jamciyo. Marka calaa kulli xaal kolley dee in la iltisaamo waxay u baahan tahay hawl kale, laakiin un balfahanka islaantaas xadiiska waxay ka soo istinbaaday ay kala baxday cilmi baa ku duugan, soo maaha? Fadal.
أحسن الله إليكم. قال: باب قول المعروف. قال: حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عبد الجبار بن العباس الهمداني عن عدي بن ثابت عن عبد الله بن يزيد الخطمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة. قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا مبارك عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أوتي بالشيء يقول: اذهبوا به إلى فلانة فإنها كانت صديقة خديجة، اذهبوا به إلى بيت فلانة فإنها كانت تحب خديجة. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن أبي مالك الأشجعي عن ربعي عن حذيفة رضي الله عنه قال: قال نبيكم صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة.
إلى بيت فلانة maxaad uga dhigtay mamnuuc min asarf? Nacam, suruuf mamnuuc min asarf فلانة. Ayib, waa xadiidkeenu sheegaynay. U fiirsa, nabigu alayh salaatu wasalaam marka wax loo keeno wuxuu odhan jiray: idhabuu bihi ilaa fulana fainaha kaanat sadiiqata Khadiija. Xaaskiisa Khadiija ayay saaxiib ahaayeen, ayuu nabigu wax ku siinaya alayh salaatu wasalaam. Marka waalidkaa cidda ay asxaabta ahaayeen, aabbaha cidda ay waxaweye asxaabta ahaayeen, hooyo cidda ay asxaabta ahaayeen, yani iyaguna waa kasii mudan yihiin, sida saakaanu soo marnay xadiisteeda aynu qaadanay. Nacam, baab alkhuruuj.
أحسن الله إليكم. قال: باب الخروج إلى المبقلة وحمل الشيء على عاتقه إلى أهله بالزبيل. قال حدثنا إسحاق بن مخلد عن حماد بن أسامة عن مسعر قال حدثنا عمر بن قيس عن عمرو بن أبي قرة الكندي قال: عرض أبي على سليمان أخته فأبى، وتزوج مولاة له يقال لها بقيرة، فبلغ أبا قرة أنه كان بين حذيفة وسلمان شيء، فأتاه يطلبه فأخبر أنه في مبقلة له، فتوجه إليه فلقيه معه زبيل فيه بقل قد أدخل عصاه في عروة الزبيل وهو على عاتقه، فقال: يا أبا عبد الله، ما كان بينك وبين حذيفة؟ قال: يقول سلمان: وكان الإنسان عجولا. فانطلقا حتى أتيا دار سلمان، فدخل سلمان الدار فقال: السلام عليكم. ثم أذن لأبي قرة فدخل، فإذا نمط موضوع على باب وعند رأسه لبنات وإذا قرطاط، فقال: اجلس على فراش مولاتك التي تمهد لنفسها. ثم أنشأ يحدثه فقال: إن حذيفة كان يحدث بأشياء كان يقولها رسول الله صلى الله عليه وسلم في غضبه لأقوام، فأوتى فأسأل عنها فأقول: حذيفة أعلم بما يقول، وأكره أن تكون ضغائن بين أقوام. فأتي حذيفة فقيل له: إن سلمان لا يصدقك ولا يكذبك بما تقول. فجاءني حذيفة فقال: يا سلمان بن أم سلمان. فقلت: يا حذيفة بن أم حذيفة، لتنتهين أو لأكتبن فيك إلى عمر. فلما خوفته بعمر تركني. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولد آدم أنا، فأيما عبد من أمتي لعنته لعنة أو سببته سبة في غير كنهه فاجعلها عليه صلاة. فأيما عبد من أمتي لعنته لعنة أو سببته سبة في غير كنهه فاجعلها عليه صلاة.
أحسن الله إليكم. قال حدثنا ابن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن عيسى عن الأعمش عن حبيب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال عمر رضي الله عنه: اخرجوا بنا إلى أرض قومنا. فخرجنا، فكنت أنا وأبي بن كعب في مؤخر الناس، فهاجت سحابة، فقال أبي: اللهم اصرف عنا أذاها. فلحقناهم وقد ابتلت رحالهم، فقالوا: ما أصابكم الذي أصابنا؟ قلت: إنه دعا الله عز وجل أن يصرف عنا أذاها. فقال عمر: ألا دعوتم لنا معكم؟
أحسنت. باب الخروج إلى المبقلة. المبقلة الأرض الممطرة التي تنبت أو التي تنبت فيها شيء. Waa dhul yani marka roobku ku da'o wax soo saarta. Marka waxaynu odhan karnaa waa beer uu lahaa oo kale, oo tusaale ahaan marka roobku ku da'o wax soo saari jirtay. Wa xamli shay calaa caatiqihi ilaa ahlihi bizabiil, inuu qofku garabkiisa uu wax ku qaato oo tuurta uu saarto, bizabiili, iyadoo sallad, yani azabiil kaanama sallad oo kale inay tahay ama wax lagu qaado. Marka weliba sallad waxay odhan jireen waxaa laga samayn jiray khuus ama caws, caws wax way ka samaysan. Dabeedna in tuurta qofku ku qaato, yani ana hada laa yaqdax fi lmuru'a, qofka muru'adiisa inaan waxba yeelaynin. Dii tuurtaad soo saarto waxa weye salladoodna suuqaad la soo dhex marto, ana hada shayun jayid, yani wax fiican inay tahay. طيب، فأخبر أنه في مبقلة له فتوجه إليه فلقيه معه زبيل فيه بقل. Marka zabiil waa salladda aynu sheegayno ee cawska ka samaysan, fiihi baqlun, khudaar ayaa ku jirta. Albuquul waa khudaarta cagaaran weeyaan. طبعا axaadiista dee waxaa ku sugan faa'iidooyin runtii aad iyo aad u tiro badan iyo masaa'il badan, insha Allah waad raajici doontaan. Waxaan baraarujinayaa mashaayikhda kitaabkan duubay ee Soomaalida ah ee mashaayikhina, jazaa Allahu khayran. Waxaa ka mid ah asheikh alcaalim almuxadith Cabdallah Cali Geelle, xafidahu Allah wanafaca bihi wazaadahu Allahu min fadlihi. Sheekhu kitaabkan wuxuu ku duubay 162 cajal, 162 cajal ayuu ku duubay. Waa sharax aad u nafiisa, aadna u faa'iido badan. Sheekhuna wuxuu ku jiraa culimadeena muxaririinta ah, masaa-isha taxriiriya, si fiican u raajaca, si fiican u baara. Yani runtii waxaan aaminsanahay haddii aanu Soomaali noqon lahayn, isaga iyo mashaayikh kale aanu leenahayba, Soomaali haddaanay noqon lahayn, waxaan kula tartami lahayn adduunka sheekh. Laakiin yani afkaa in badan dee dib inoo dhigaya iyo dee bii'ada aynu ku sugannahay, bii'adeena bii'a ciyaar ciyaar isku ictiraafto maaha sheekh, ciyaar ciyaar la iskuma ictiraafo. Marka raggeena culimada iyo mashaayikhda in laga faa'iidaysto, duruustooda laga faa'iidaysto, oo waxa weeyaan cilmigooda la ogaado weeyaan. Marka Sheekh Cabdallah Cali Geelle xafidahu Allah kitaabkan sheekhu si fiican buu u duubay, si fiicanna sheekhu jazaa Allahu khayran masaa-isha qaarkood aan badnayn waa raajacay markii aan kitaabka diyaarinayay, waana ka faa'iiday, jazaa Allahu khayran. Marka insha Allah kitaabkaas haddii jaanis fursad aad u heshaan, markaynu hadda dul marno insha Allah sinaadkiisa raggu ay qaataan biidni Illaahi caza wajal, waa inaad qorshaha ku darsataa khidadka kuu soo socda inay ka mid tahay kitaabka inaad sheekha ka dhegeysataan, qofkii jaanis fursad u helay. Kitaabkan wuxuu ku jiraa kutubta ay tahay in waxa weye la nashriyo, oo Riyaadu Saalixiinku sida u caanbaxay oo kitaab uu noqday aad u cajiiba. Kitaabka laftigiisu kitaab ka dhaca maaha Riyaadu Saalixiinka, haddaanu ka qiimo badnaynba bimansilati alimaam Albukhaari radia Allahu canhu ardaa. Marka kitaabkaa in runtii la faafiyo, la nashriyo, la dhigo masaajidda, waxaweye laga dhigo duruusaha, waxa weeyaan lagu daro. Kitaab aad u qiimo badan weeye kitaab Aladab Almufrad, sida inooga muuqatay hadda aynu ka arkayno. Laakiin kitaabku Riyaad Saalixiinka de waanu ka kooban yahay, oo waxaan uga jeeda xagga asaaniidda iyo isnaad ma laha. Qodobka kale waxaa kale oo laftigeeda jirta inaan yacni dee kitaabka xagga tartiibta Riyaadu Saalixiinka ayaa ku fiican. Riyaadu Saalixiinku xagga tartiibta marka la eego isagaa ka roon kitaabkan. Oo kitaabkan saad arkaysaan abwaabta 644 baab, inaha qaarkood uu sheekhu isku xigsiiyey way jirtaan, laakiin dee sida kale uma tartiibsano oo dee waxa weeye nidaamkii kale iyo kutubtii ayaanu ku socon, kitaabu kada, kitaabu kada. Waxaa jira tahdiib uu sameeyey ama dib u habeen uu ku sameeyey sheekha loo yaqaano Saalix Ashaami xafidahu Allah. Kitaabkan Aladab Almufrad wuxuu u qaybiyey 10 qaybood. Uma bacda hada isagaa markaa tartiibtaas kitaabkii uu kala hormarmariyey, tartiib isagu dejistay ayuu kitaabka ku saleeyey. Waa jayid, waa laga faa'idaysan karaa, laakiin dee maaha adab mufradkii saxda ahaa, waa tahdiib aladab almufrad, waa habeen baa lagu sameeyey dib habeen. Nacam, tafadal.
أحسن الله إليكم. قال: باب الخروج إلى الضيعة. قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة قال: أتيت أبا سعيد الخدري رضي الله عنه وكان لي صديقا، فقلت: ألا تخرج بنا إلى النخل؟ فخرج وعليه خميصة له.
قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا محمد بن الفضيل بن غزوان عن مغيرة عن أم موسى قالت: سمعت علي رضي الله عنه يقول: أمر النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن يصعد شجرة فيأتيه منها بشيء، فنظر أصحابه إلى ساق عبد الله فضحكوا من حموشة ساقيه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تضحكون؟ لرجل عبد الله أثقل في الميزان من أحد.
Fadaxikuu, saxaabada waxay ka qosleen ama waxay la qosleen min xumuushati saaqih, sida waxa weeyaan yani dhudhumadiisu ay u dhuudhuuban yihiin, xumuusha yani say u dhuudhuuban yihiin. Markaasay saxaabada qosleen. Markaasa nabigu uri alayh salatu slam: maxaad ku qoslaysaa? Wallahi iyaga ayaa waxa weeya ka culus xagga miisaanka marka la eego Uxud, buurta Uxud 7 kilomitir bay jirtaa sheekh, xagga ballaarka aanay ku jirin waxa weeyaan tuulku ama cardiga, yani tuulkeedu 7 kilomitir, lugaha Cabdullahi Mascuud baa ka culus ayaa nabigu uri alayh salatu wasalaam yowma alqiyaama. Idan miisaanku maaha sida daahir ka muuqato sheekh, almiisaanu bima fi lqalbi sheekh. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ilaa ajsaamikum, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Niyaddiina la wanaajiyo, niyadda aynu wanaajino ikhwaan, qalbiga aynu wanaajino, qalbiga aynu safayno, qalbiga aynu meedhno, waayo qalbiga Ilahay halkuu kaa daalacanayo weeyaan subxaanahu watacaala. Ilahay subxana wa tacala inuu wada wanaajiyo. Nacam, fayatiyahu minha muxuu ku qoray?
فيأتياه.
Waxba kama jiraan taas, waxba kama jiraan. Tafadal.
قال: باب المسلم مرآة أخيه. قال حدثنا أصبغ قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني خالد بن حميد عن خالد بن يزيد عن سليمان بن راشد عن عبد الله بن رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: المؤمن مرآة أخيه إذا رأى فيه عيبا أصلحه. قال حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثنا ابن أبي حازم عن كثير بن زيد عن الوليد بن رباح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن مرآة أخيه المؤمن والمؤمن أخو المؤمن يكف عليه ضيعته ويحوطه من ورائه. قال حدثنا أحمد بن عاصم قال حدثني حيوة قال حدثنا بقية عن ابن ثوبان عن أبيه عن مكحول عن وقاص بن ربيعة عن المستورد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل بمسلم أكلة فإن الله يطعمه مثلها من جهنم، ومن كسي برجل مسلم فإن الله عز وجل يكسوه من جهنم، ومن قام برجل مسلم مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة يوم القيامة. قال: باب ما لا يجوز من اللعب والمزاح.
Hada alxadiid sanadkiisa tiriya waa imisa? Tiriya isnaadka imsuu noqday? Ya sideed. Hada anzalu xadiidin, xadiiska ugu isnaadka dheer weeyaan fi ladab almufrad. Thumaani, xadiid thumaaniyun, waa sideed raawi weeyaan ama sideed qof baa udhexeeya bayna Albukhaari wa bayna annabiyi sala allahu alay wasalam, fahuwa isnaadun thumaaniyun. Ayib, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan. Man akala bimuslimin ukla, qofka qof muslima wax ku cuna, maxaa looga jeedaa? Yani tusaale ahaan maalan, yani sida xagga hoose ku qoran, alrajulu yakunu sadiiqan liaxad, qof buu la saaxiib noqonayaa, dabeedna wuxuu tegaya cadowgiisii, dabeedna markaasuu wax ka sheegaya, fayatakalamu fiihi bigayri aljamiil, si wax weeyaan uu wax ugu helo. Marka qof kaloo muslima inuu caayo ama uu wax ka sheego ama inuu xanto ayuu wax ku helayaa. Ama tusaale ahaan matalan waa dad shaqaale ah, meel bay ka wada shaqeeyaan, markaasaa intuu u tago mudiirka ayuu ku diraya, hebel miya, hebel waa nooca, waa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa. Muxuu doonaya in isaga la dallacsiiyo oo la yidhahdo ma sha Allah, si fiican oo shaqaynaysa, shaqadooda ka soo baxda. Man akala bimuslimin ukla fa ina Allaha yutcimuhu milaha min jahannam, waman kusiya birajulin muslim fa ina Allaha yaksuhu min jahannam. Qofka hub ku qaata qof kaloo muslima wax ka sheegistiisa iyo dulmigiisa, mid la mida ayaa jahannama uu ku helaya. Man qaama birajulin muslimin maqaama riyaa'in wa sumca, waxa weeyaan meel ayuu ka istaagay uu ka doonayo istusnimo ama ismaqashiin, markaasaa qofkii muslimkaha uu wax ku duray oo wax ka sheegay liajli wuxuu uga jeedaa riyaa iyo istusnimo iyo wax weeyaan iyo ismaqashiin, fa ina Allaha caza wajal yaquumu bihi maqaama riyaa'in wa sumcatin yowma alqiyaama. Yani xadiid culus weeyaan runtii, oo waxa weeyaan na tusinaya sida waxyaalahaas oo kale ay tahay qofku inuu isaga ilaaliyo. Nacam, axsant, axsant, baaraka Allahu fiikum. Iminka waxaa jira youtubero, youtuberada maanta waxa weye ku qaadanaya baraha bulshada dadka muslimiinta maanta waxa weeyaan mushaahadaadka ama viewska maanta ku doonaya qof kaloo muslima, xataa waxyaalaha maalan waxa laga yaabaa mowqif aan fiicin qofka in laga duubo, laga sawiro, wixii waabu jiraaba. Marka qofka muslimka inaad fashiliso oo fadeexadiso barihii bulshada aad soo dhigto oo ku raadiso waxa weeye mushaahadaad iyo dadku inay ku daawadaan iyo views iyo lacag iyo xool aad ku hesho, xadiiska may soo gudgelaysa sheekh. Man akala bimuslimin ukla Marka dadka waxa weeyaan yani wax faafinaya, baraha bulshada ku faafinaya, Ilahi subxana wa tacala ka yaaba insha Ilahi subxana wa tacala sheekha ka yaaba. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun liyawmin cadiim, inay soo bixi doonaan, Ilahay hor istaagi doonaan mayna ogin sheekh, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Marka qofku waa inuu ogaadaa qofka kale muslimka inuu xaq iyo xurmo inuu leeyahay. Waxyaala aadka loo tasaahulay waxaa ka mid cirdiga qofka maanta wax laga sheegaya. Markaasa qofka wuxuu ku bilaabaya waxaa la lahaa hee hebel waa nooca iyo nooca ma waxaasuu sameeyey, waxaa la lahaa miyay kaa saaraysa hadhow aakhiro waxaa la lahaa. Marka qofku waa inuu Ilahay subxana wa tacala uu ka yaabaa, waa inuu ogaadaa sheekh waxa weeyaan qofku inuu is ilaaliyo, uu is dhowro. Xisaab baa dambaysa, hawl culus baa dambaysa. Imaam Albaqilaani waxyaala odhan jiray waxaa ka mid ah: maa aqfalanaa lima yuraadu bina. Alla maxaa qafladeenna ka badan aynu ka moogannahay waxaa la inala doonaya ama waxa inoo dambeeya. Xisaab baa inoo dambaysa sheekh. Marka qofku naftiisa ula xisaabtamo maanta intaad nooshahay, fursad iyo chance baad haysataa sheekh. Fadal sheekh.
أحسن الله إليكم. قال: باب ما لا يجوز من اللعب والمزاح. قال: حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن أبي ذئب عن عبد الله بن السائب عن أبي عن جده رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني يقول: لا يأخذ أحدكم متاع صاحبه لاعبا ولا جادا، فإذا أخذ أحدكم عصا صاحبه فليردها إليه. قال: باب الدال على الخير. قال: حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن أبي عمرو الشيباني عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: جاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني أبدع بي فاحملني. قال: لا أجد ولكن ائت فلانا فلعله أن يحملك. فأتاه فحمله، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره، فقال: من دل على خير فله مثل أجر فاعله.
إني أبدع بي yani wuxuu ku fasiray inqutica bi likalaali raaxilati, yani gaadiidkii aan watay ama aan ku safri lahaa ayaa waxa weeyaan iga istaagay. Marka ubdica bi, waddadii baa waxa weyaan iga go'day, yani safarkii aan ku jiray iyo wixii lamida. Marka gaadiid buu u baahan yahay uu fuulo oo waxa weeyaan si safarkiisa u dhamaystirto. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال: باب العفو والصفح عن الناس. قال: حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا شعبة عن هشام بن زيد عن أنس رضي الله عنه أن يهودية أتت النبي صلى الله عليه وسلم بشاة مسمومة فأكل منها، فجيء بها فقيل: ألا نقتلها؟ قال: لا. قال: فما زلت أعرفها في لهوات رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا هشام عن وهب بن كيسان قال: سمعت عبد الله بن الزبير رضي الله عنه يقول على المنبر: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. قال: والله ما أمر بها أن تؤخذ إلا من أخلاق الناس، والله لآخذنها منهم ما صحبتهم. قال: حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا محمد بن فضيل بن غزوان عن ليث عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: علموا ويسروا ولا تعسروا، إذا غضب أحدكم فليسكت.
Nacam, halkaa weli xadiidka 43, 243: famaa ziltu acrifuha fi lahawaati rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Allahaatu waa hilib dalqaha, allahaatu waa hilib dalqaha. Marka wuxuu ku leeyahay marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani nabiga hilib dalqihiisaan ka garan jiray, yani cinda tabasum nabiyi sala allah alay slam, sida Atiibi uu ku fasirayo. Marka nabigu dhoola caddeeyo calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga hilib dalqihiisa aan ka garan jiray, yani shaygii yani sumaysnaa ee nabigu cunay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Xadiidka aayadda khudi alcafwa waamar bilcurfi wacrid can aljaahiliin, kataba alcalaama Cabdiraxmaan Assicdi cala hadihi alaayati kalimaatin nafiisatan jiddan jiddan jiddan. Ala raajico, khudi alcafwa waamar bilcurfi wacrid can aljaahiliin fi tafsiir Asicdi, nafiis jiddan. Aywa. Waidaa qadiba axadukum falyaskut, midkiin hadduu caroodo afar a aamuso. Nabigu alayh salatu wasalam wuxuu noo sheegay khutuwaat iyo tallaabooyin la qaadayo qofku hadduu caroodo. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu saxiixsan xadiidka Sulaymaan ibnu Surad. Nabigu uri alayh salaatu wasalaam: inii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba daa canhu. Waxaan garanayaa kelmad hadduu yidhaahdo waxaas ay ka tegayaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka waa inuu iska naaro. Hada asaxu maa warada fi lghadab, qofku hadduu cadhoodo waxa uu sameynaya, xadiid Sulaymaan ibnu Surad. Waxaa ku xiga laba kana hadda halkan ku qoran: waidaa qadiba axadukum falyaskut, a aamuso, afkaaga ka adko intaad caraysan tahay, kelmad yaanay kaa soo bixin. Shayga saddexaad, nacam, maxaa soo arooray? Inuu qofku weysiisto, weysaa soo aroortay. Afar, waxaa kaloo soo aroortay takyiiru, inuu qofku bedelo xaaladda, hadduu taagan uu fadhiisto, hadduu fadhiyana uu jiibsado. Shan, wa huwa cadiim, takhyiiru lbii'a, bii'adoo dhan inaad bedesho. Alladii qatala 99 nafsan, 99 naf u dilay, Muxuu dilayaa? Liannahu qadbaan, waa cadhaysan yahay. Sheekh wuxuu u dilaya waa cadhaysan yahay. Marka waata la yidhi khalaas, meeshaad joogta waa meel xun oo kaa cadhaysiinaysa, waxaad qabataa bii'o kale oo wanaagsan oo dadka jooga ay fiican yihiin. Takhyiiru lbii'ati kulliha, bii'ada qofku ku nool yahay o dhan qofku inuu bedelo. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال: باب الانبساط إلى الناس. قال: حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح بن سليمان قال حدثنا هلال بن علي عن عطاء بن يسار قال: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما فقلت: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. قال: فقال: أجل والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين، أنت عبدي ورسولي، سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا صخاب في الأسواق ولا يدفع بالسيئات السيئات ولكن يعفو ويغفر، ولن يقبضه الله تعالى حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقول لا إله إلا الله ويفتح بها أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. أحسن الله إليكم. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني عبد العزيز بن أبي سلمة عن هلال بن أبي هلال عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عمرو قال: إن هذه الآية التي في القرآن: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا في التوراة نحوه. قال حدثنا إسحاق بن العلاء قال حدثنا عمرو بن الحارث قال حدثني عبد الله بن سالم الأشعري عن محمد هو ابن الوليد الزبيدي عن أبي جابر وهو يحيى عن محمد هو ابن الوليد الزبيدي عن ابن جابر وهو يحيى بن جابر عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير حدثه أن أباه حدثه أنه سمع معاوية رضي الله عنه يقول: ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم كلاما، سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم كلاما نفعني الله به، سمعته يقول أو قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنك إذا اتبعت الريبة في الناس أفسدتهم، فإني لا أتبع الريبة فيهم فأفسدهم. قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا حاتم عن معاوية بن أبي مزرد عن أبيه قال: سمعت أبي هريرة رضي الله عنه يقول: سمع أذناي هاتان وبصر عيناي هاتان رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيديه جميعا بكفي الحسن أو الحسين رضي الله عنهما وقدميه على قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ارقه. قال: فرقي الغلام حتى وضع قدميه على صدر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افتح فاك، ثم قبله، ثم قال: اللهم أحبه فإني أحبه.
Mid la mida waxaynu ugu soo maray ama ku dhow xadiidka 86, sabaqa fi 86: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم والحسن على عاتقه، اللهم إني أحبه فأحبه. نعم.
أحسن الله إليكم. قال: باب التبسم. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن إسماعيل عن قيس قال: سمعت جريرا رضي الله عنه يقول: ما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت إلا تبسم في وجهه، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يدخل من هذا الباب رجل من خير ذي يمن على وجهه مسحة ملك، فدخل جرير. قال حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرنا عمرو بن الحارث أن أبا النضر حدثه عن سليمان بن يسار عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا قط حتى أرى منه لهواته، إنما كان يتبسم صلى الله عليه وسلم. قالت: وكان إذا رأى غيما أو ريحا عرف في وجهه، فقالت: يا رسول الله، إن الناس إذا رأوا الغيم فرحوا رجاء أن يكون فيه المطر، أراك إذا رأيته عرف في وجهك الكراهة. فقال: يا عائشة، ما يؤمنني أن يكون فيه عذاب. عذب قوم بالريح وقد رأى قوم منه العذاب فقالوا: هذا عارض ممطرنا. قال: باب الضحك. قال حدثنا سليمان بن داود أبو الربيع قال حدثنا إسماعيل بن زكريا قال حدثنا أبو رجاء عن برد عن مكحول عن واثلة بن الأسقع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أقل الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو بكر الحنفي قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن إبراهيم بن عبد الله عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تكثروا الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. قال حدثنا موسى قال حدثنا ربيع بن مسلم قال حدثنا محمد بن زياد عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم على رهط من اصحابه يضحكون ويتحدثون، فقال: والذي نفسي بيده لو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا وبكيتم كثيرا. ثم انصرف وابكى القوم، واوحى الله عز وجل اليه: يا محمد، لم تقنط عبادي؟ فرجع النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ابشروا وسددوا وقاربوا.
أحسنت. Labadan baab, باب التبسم باب الضحك، سبحان الله، يعني فرقهما في الأدب المفرد وجمعهما في الصحيح. في صحيح البخاري wuxuu ka dhigay isku baab, باب التبسم والضحك في صحيح البخاري، لكن في الأدب المفرد saad aragtaan Imaam Albukhaari laba baabo kala duwan ayaa uu sameeyey, baabu tabasum iyo baabu daxik. Saddex martabadood weeyaan. Hunaaka tabasumun Wahunaaka daxikun wahunaaka qahqahatun. Maxaa u kala dhexeeya? Waxay idhahdeen altabasumu laa yakunu masmuucan lahu walaa lijaarihi ama lijiiraanihi. Atabasumku waa dhoola caddayn, wax la maqlaya maaha, cod ma laha, laa adigaa maqlaya walaa cid kale ayaa maqlaysa. Waadaxiku masmuucun lahu laa lijiiraanihi. Qosolkana adigunbaa maqlaya, waad maqlaysaa qosolka, daxikii, laakiin deriskaagu ma maqlayo. Waalqahqahatu masmuucun lahu walijiiraanihi. Qahqahaduna adiga iyo deriskaaguba waxaa lagaa maqlayaa xaafadaha shanaad, alqahqaha. Ayib, marka nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu u badnaa tabasumuu nabigu u badnaa alayhi salaatu wasalaam, waana inbisaatu lwajhi. Atabasumu inbisaatu lwajhi xataa tadhara alasnaan. Tabasumku waa in wejigu uu furmo ilaa wax weeyaan ilkuhu ay muuqanayaan, min asuruuri, farxad darteed. Qaala Azamaqshari: wa huwa awalu maraatib adaxik. Waa martabadda ugu horeysa maraatibta waxa wey qosolka, inbisaatu lwajhi xataa tadhara alasraaru, xataa tadhara alasnaanu min asuruuri. Waa in wejigu uu furmo ilaa inta ilkuhu ay ka muuqanayaan farxad darteed. Qaala Azamaqshari: wa huwa awalu maraatib addaxik. Xadiidka 250: yadkhulu min hada albaabi rajul, nin baa soo gelaya, min khayri di yamanin, ay min khayri ahli lyaman, reer Yaman ninka ugu wanaagsan ah ama rag kuwooda ugu khayrka badan. Calaa wajhihi masxatu malak, wejigiisa waxaa saaran malag, yani masaxaadii, yani waxaa loo jeedaa malag taabashadii, waxaa loo jeedaa quruxba, wuxuu leeyahay qurux. Carabtu markay qofka ammaanayso, fulaanun calaa wajhihi masxa, wejigiisa qurux baa saaran, yani kaanama in sidaa loo masaxay oo kale wejigiisa si saa loo meeray. Marka aad buu qurux badnaa Jariir, waxaana la odhan jiray Yuusufu hadihi lumma, Yuusufka ummaddan baa la odhan jiray Jariir Albajali radia allahu canhu ardaah. Dabcan waxaa kasii qurux badnaa ajmaluhum dixyatun iljamiilu jaa calaa suuratihi Jibriilu. Saxaabada nabiga waxa ugu qurux badnaa Dixya Alkalbi, jaa calaa suuratihi Jibriil, Jibriil baa isu ekeysiin jiray oo sawirkiisa ama muuqaalkiisa ku iman jiray. Xadiiskan ugu dambeeya: yaa Muxamed lima tuqanitu cibaadii? Subxaana Allah, Nabi Maxamedow, addoommadayda maxaad uga quusinaysaa naxariisteeda? Naxariista Ilahay wax walba waa ka ballaaranta. Waxaa ku sugan manhajun nabawiyun cadiim, wa huwa an laa yuqalliba addaaciyatu alkhawfa cala alrajac. Hadaad sheekh dadku aad wacdinayso oo weligaa khudabkaaga iyo muxaadaraadkaagu cadaab alqabri unaad ka warramayso, cadaab alqabr waljaxiim wannaar wajahannama, war ka kacaay, war naarta, oo weligaaba jannada aad ka sheekeenba, lima tuqanitu cibaadii? Sheekh, Ilaahay ka baqa. Sheekh, qofka daacigu maaha inaad caqligaaga yaro kooban, naxariista Ilahay ka ballaaranta sheekh. Marka caqligaaga inaad ballaariso oo dacwadda axaadiista si aad u eegto. Xadiis cadiim, manhaj nabawi fi dacwa ila Allah. Yaa Muxamed lima tuqanitu cibaadii? Marka dadka inaan wax weeyaan qofka inta sidaa loo eegana, wallahi sidaa marka lagu eego adigu ma dhowid naxariista Ilahay, weligaa dadkaa ka quusay sheekh. Ta kale waxaa farqo kala dhexeeya qofka doonaya dembiga inuu sameeyo iyo qofka dembiga sameeyeyba. Qofka dembiga sameeyey khalas, wuxuu ku yimi isagoo taa'ib ah oo toobad keenaya, kaa waa inaad u badisa maxay dhinaca rajaaga. Laakiin qofka ku yimaado isagoo dembiga weli aan samaynin, kaa waxaa loo badin karaa dhinaca khawfka. Waliajli hada Ibn Cabaas radi Allahu canhu arda, taasaynu kusoo khatimaynaa, nin baa u yimi, markaasuu yihi: hal lilqaatili tawba? Ninka wax dila ma leeyahay towbad? Markaasuu: laa, ma laha. Mid kale usoo galay, markaasuu: hal lilqaatili tawba? Markaasuu: nacam. Markaasaa li: yaa Ibn Cabaas, maxaad sidaa u yeeshay? Ninka wax dila toobad ma leeyahay? Marna waxaa tirahaa, marna may. Wuxuu yihi: ninka hore indhihiisa markaan eegay waxaan ka gartay inuu hadda wax dimacsan yahay, inuu hadda wax dilo. Markaasaan ku uri ma laha towbad. Laakiin ka kale miskiin buu ahaa oo kii ilmeynayo, dembi buu soo sameeyey, marka toobad ma leeyahay? Haa, waa leeyahay toobad. Marka farqi kabiira u dhexeeya qofku dembiga markuu sameeyo iyo marka aanu samayn. Nasal Allah caza wajal altawfiiq walcilm النافع والعمل الصالح، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.